Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo Aadan Madoobe u diiday inuu tago Baydhabo, ciidamo hor leh oo la duldhigay guriga guddoomiye Aadan Madoobe, xiisada Koonfur Galbeed oo weji cusub yeelatay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yeel, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka siyaasadeed ee si hoose u socda magaalada Muqdisho ayaa iftiiminaya in xaaladda aada u xasaasi oo ay ka dhex xaloonsan tahay hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toos ah ugu hor istaagay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu u safro magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in go'aankan uusan ahayn mid caadi ah, balse uu yahay mid ka dhashay cabsi siyaasadeed oo qoto dheer, kala shaki madaxda dowladda iyo xog sheegaysa in dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar shaqo waxa ugu ambabaxay dalka Turkiga, balse ka hor inta uusan bixin wuxuu bixiyey amar cad oo ah in siyaasiyiinta gaarka, gaar ahaan uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka, aysan u bixi karin magaalada Baydhabo ee gobolka Baaye. Baydhabo maanta maaha oo keliya magaalo caadi ah, balse waa xarunta isku dhaca siyaasadeed, goob ay ku loolamayaan mucaarad iyo muxaafad, meel laga abaabulo qorshayaal doorasho iyo awood qaybsi. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirar qarsoodi ah la qorsheeyey, siyaasiyiin mucaarad ay isku abaabulayaan iyo suurtagelnimada isbeddel hogaamineeda. Taasi waxay keentay in Villa Soomaaliya ay si degdega uga hortagto safarada muhiimka ah. Go'aankan wuxuu muujinayaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, kalsooni darro siyaasadeed. Marka madaxweynaha uu xadido dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha baarlamaanka, waxay muujinaysaa in nidaamka dowladnimo uu ku jiro khilaaf hoose iyo inaan la isku kalsooneyn hoggaanka sare ee dalka. Labo, awood ururin. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in awoodda dowladda dhexe aan la wiiqin. Labo, in wax kasta oo ka dhacaya Koonfur Galbeed laga hago magaalada Muqdisho. Saddex, ka hortagga dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxaa jira cabsi ah in Baydhabo laga sameeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya, ama xitaa in la sameeyo isbahaysi cusub. Haddii xaaladda sidan kusii socoto, xaaladda siyaasadeed waxay gaari kartaa heer furan. Aadan Madoobe wuxuu qaadi karaa mowqif adag. Baydhabo waxay noqon kartaa xarunta loolanka siyaasadda. Mucaaradka ayaa heli kara fursad dahabi ah. Tani ma aha keliya safar la jooji, waa dagaal siyaasadeed oo qarsoon oo hadda soo ifbaxaya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxay gashay marxalad cusub oo amni iyo mid siyaasadeed oo ku dhex milan, kadib markii ciidamo dheeraad ah oo la duldhigay hoyga oo magaalada Muqdisho uu ka degan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamo si gaar ah u hubaysan la dhigay agagaarka guriga, kontaroolo cusub oo la sameeyey, dhaqdhaqaaq kasta oo guriga ku wajahan oo la baarayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a ilaaladii hore la bedelay iyo in amarada ay si toos ugu imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka hogaamiye sare lagu kordhiyo ciidamo si lama filaan ah, waxay noqon kartaa fariin siyaasadeed ama digniin qarsoon. Arrintan waxay si dadban u xadidaysaa cidda la kulami karta guddoomiyaha iyo waxa laga wada hadli karo. Tani waxay muujin kartaa sidoo kale khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka ama kala shaka sii kordhaya. Haddii xaaladdu sii socoto, waxaa dhici karta in guddoomiyuhu uu ka jawaabo cadaadiskaasi, xiisadda oo isku beddesho mid muuqata. Waxaa sidoo kale suuragal ah in siyaasiyiin badan ay galaan safka mucaaradka. Ciidamada la duldhigay guriga guddoomiye Aadan Madoobe ma aha oo keliya askar, waa fariin siyaasadeed oo culus. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa galay marxalad cusub oo khatar ah kadib isbeddelo siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacay halkaasi. Maxaa isbeddelay? Safarro siyaasadeed oo la xadiday, ciidamo la kordhiyey iyo dhaqdhaqaaq qarsoon oo kordhay. Maxay tani ka dhigan tahay? Koonfur Galbeed waxay noqotay goob lagu loolamayo awoodda, xarun isku dhaca siyaasadda federaalka iyo meel go'aaminaysa jihada siyaasadda ee dalka. Haddii aan eegno falanqayn ku saabsan arrintan: Kow, istiraatiijiyad siyaasadeed. Dowladda dhexe waxay u muuqataa inay xakameynayso maamulka iyo inay ka hortagayso dhaqdhaqaaq mucaarad ah. Labo, doorashooyin soo socda. Xiisaddan waxay xiriir la leedahay qorshayaasha doorasho iyo cidda maamuli doonta Koonfur Galbeed. Saddex, faragelin suuragal ah. Haddii xaaladdu ay sii socoto, beesha caalamka ayaa suuragal ah inay soo farageliso arrintan ama cadaadis dibadeed uu ka imaado dalalka caalamka.
Kaasoo lagu saarayo madaxtooyada Soomaaliya. Xiisadan sidoo kale waxa ay isku beddeli kartaa qallaaso. Baydhabo waxay noqon kartaa goob ay ka dhacaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Isbahaysi cusub ayaa ka samaysmi kara magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed maanta ma aha maamul caadi ah, waa barta uu ka qarxayo loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Yaa maamulaya Koonfur Galbeed, Muqdisho mise Baydhabo? Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ay isweydiinayaan waa su'aalahaasi. Waxaase laga yaabaa in maalmaha soo aadan ay bixi doonaan su'aalahaasi. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada Soomaaliya xalay uu ka dhacay kulan xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbedeladii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Kulanka waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya oo iyadoo isbeddelka ka dhalisay Baydhabo ayaa dadaal xooggan waxa ay gelinaysaa dhismaha maamulka cusub, iyadoo toos u faragelisay Koonfur Galbeed, waxayna u magacowday hogaamiye ku meel gaar ah howsha sii wada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyso arrintan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadahan iska soo horjeeda ayaa ugu sii daraya xaaladda dalka, maadaama uu taagan yahay jahwareer guud oo ka taagan doorashooyinka soo socda iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka oo dowladda uu mucaaradka ay isku haystaan. Sidoo kale mucaaradka ayaa kulamo xoog leh waxay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo loogu soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa weerar afka ah waxa ay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna walaac xooggan uu ka muujiyey maamulka Somaliland faragelin ay sheegeen iyo hanjabaadyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka imaanaya. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Somaliland ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku holan yihiin burburinta Somaliland. Wuxuu sheegay inay iska difaaci doonaan tillaabo kastoo ay qaado dowladda. Way u muuqataa in markan Somaliland ay soo wajahday cabsi xoog leh.
Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, goolayaashooda, ciidankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saxaafadda hormood ka tahay, waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaash iyo mar saddexaad waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagu dabaaldegi doonaa sideed iyo xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qayb geli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen goolayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba.
Buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada.
Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas, nabadgelyo.